Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Abshir Bukhaari, ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warbixinta warkan ee halkaasi nooga soo dirtay wariyahayaga Safiino Daahir.
Xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa galabtii soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare, Senatar Abshir Maxamed Abshir Bukhaari. Waxaa garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, golaha wasiirada Galmudug, xildhibaanada, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ayaa salaan la dhex maray bulshadii kusoo dhoweysay garoonka maanta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xubnaha aqalka sare kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay xildhibaan sanitaradayadu maanta noo yimid. Sanitarna waxaan idin leenahay soo dhowaada. Shacabkii waa kan, annagii waana kan. Ilaahay kuwii khayr noo keena ha idinka dhigo. Allaahuma najinaa min ashar. Ilaahay kuwii khayr noo keena ha idinka dhigo. Waa idin sugaynay 2 sano kabacdi haddaad noo timaadeen maanta. Waxaan idinka sugnaaba waa khayr iyo barakiya liibaana. Ku soo dhowow, guddoomiye, magaaladii Gaalkacyood waa tan, shacabkii waa kan, anigii madaxweynahana waa ikan. Ilaahay maaragtay tawfiiqda hana waafajiyo.
Ugu dambeyntii, Senatar Abshir Maxamed Abshir Bukhaari ayaa si kooban safarkooda ugu waramay warbaahinta.
Dadka halkaan ugu soo dhoweeyey dhammaantood, shacabka qaybihiisa kala gedisan, waa inay mahad celinaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen runtii aad iyo aad u ballaaran. Waa kaga mahad celinaynaa 100%. Waa mahadsantihiin wakhtigaad qorraxda noo taagnaydeen iyo sidaa noo soo dhoweyseen. Marka xigta, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu noo aqbalo ducada madaxweynaha oo khayr iyo wanaag iyo dadkii waday inaan noqonno, oo waxaan inii wadnaa horumar iyo wadatashi iyo horusocod iyo inaan gacmaha isqabsanno. Marka Galmudug way dhaqaaqaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay aan ku daba faylsannahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo maanta ay ka muuqato in uu u labistay difaaca iyo nabadgelyada deegaanka. Annagana waa garab siinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Safiino Daahir Shire, TV-ga caalamiga iyo SBC, magaalada Gaalkacyo.